Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa barnaamijkan idinka imanayaa Somali American TV, magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Barnaamijkeenan maanta waa barnaamijkeeni Nala Sheekayso. Waxaan doonayaa insha Allah inaan barnaamijka Cali kusoo dhaweeyo. Haye Cali.
Aad baad mahadsantahay Kawsar. Warka soo daa marka.
My name is Ibrahim. I'm from Somalia, and here I came before 4 months. I did a lot of operation for here, for surgery, for teeth implementation, and these doctors, they helped me a lot of things, and I really happy how they did my teeth. Now I can smile and I can speak. Even my shape changed. So I'm recommending you everyone who like to be like, smile and has a good face to come here. And really, I hope you are not how bad I was, but if anyone is like me or you are different, I hope you can come here and enjoy it. And also the price is very cheap according to the other hospitals, and the doctors are very professional. I'm recommending you here and welcome. Thank you, thank you very much, Vera, and also for the doctors.
Barnaamijkeenani waa barnaamijyadii taxanaha ahaa oo aan bilihii ugu dambeeyey oo dhan halkan dadweynaha uga tabin jirnay. Inkastoo Rabadaana fooda inagu soo hayso kolleyto oo barnaamijyadeena wax ka bedel ku sameyn doono. Maanta kolleyto barnaamijka Nala Sheekayso ayaynu halkaa kasii wadi doonaa.
U baxaya. Waaya, maxaad sheekada ugu horeysa? Bal inoo bilow.
Sheekada ugu horeysa maanta haddaan inoo bilaabo waa qiso kolley ka dhacday wadankeena Soomaaliya.
Waaya, ma qof baa inoo soo diray?
Qof baa inoo soo diray, dhegeystaa oo markaa jeclaaday sheekadan.
Dhegeystaa inoo
Horta in badan baynu siyaabo kala duwan u maqalnay, laakiin haddana inagoo ku ixtiraamayna dadka noo soo diraya sheekooyinkooda, haddii hore loo maqlay xataa waa sii daynaynaa.
Sii deynaa.
Sheekadan wiilka nala soo wadaagay wuxuu magaciisa kusoo koobay MMA, Maxamed Maxamed Cali laga yaabo inuu yahay Maxamuud something. Marka waxaan leenahay aad baan horta kuu salaamaynaa. Sheekadaadiina ayaanu halkan maanta kasoo deynaynaa. Sheekadaas Cali waxay ku bilaabmaysaa wiil baa jira reer waqooyi ahaa. Marka askari buu ahaa, askartii la kala bedbedeli jiray oo koonfur baa markaa la geeyey. Waa waqtiyadii uu jiray dowladii weyneed ee Soomaaliya.
Dowladdii hore dhexe.
Dowlado badan baa isbedbedelay moogtahay, laakiin dowladii hore ee maarata Soomaali weyn oo dhan ahayd, tan hadda maaha federaalka. Marka wiilkaas markii koonfur loo bedelay, dabcan muddo badan buu qofku joogi jiray maadaama shaqadiisiiba halkaa tahay. Marka wuxuu yidhi wuxuu guursaday gabadh gabdhihii wadankaas Muqdisho deganaa ka mid ah. Gabadhii arooskii kadib markii muddo la joogay ilmay u dhashay gabadhaasi. Markii isbitaalkii ayuu yimi, gabadhii umulisada ahayd ayuu weydiiyey su-aal badanaaba raggu de ama qof walba weydiiyo: gabadhii ma nabad umushay? Haa. Su-aasha ku xigta waxa maxay umushay? Marka wuxuu weydiiyey markaa gabadhii umulisada ahayd, maxay gabadhii umushay? Marka waxay ku tiri cunug.
Waaya.
Ninkan ka yimi waqooyi cunug weligii horta muu maqlin.
Waaya.
Maskaxdiisa wuxuu isweydiiyey un cunugaas inuu bahal yahay.
Dee wixii wiilna maaha.
Waxaan qof wiilna ahayn, gabadhna ahayn, oo bahal oo kale ama xayawaan ama wax ama waxaan dhamaystirnay wax ka qaldan yihiin.
Gabadhna ahayn.
Ninkii uu aamusay buu yidhi, hadalna kamuu soo celinin, albaabku ka baxay. Sidii buu ku tegay meeshii uu ka yimi iyo waqooyiga dib ugu laabtay, isagoon cidna la wadaagin in cunug u dhashay iyo cunugu wuxuu yahay iyo cunuga wadanka maxaa looga yaqaanaan cidna weydiinin. Qaracan buu markaa isagu qaaday gooni u ah oonu cidna la wadaagin. Wadankii markuu muddo isaga noolaa, gabadhii iyo dee dadkiina waayeen, iyaguna howlahooda iska wateen, ayaa nin kale oo isna askari la ahaa ayaa kusoo noqday waqooyi. Ninkii bay is arkeen, marka way isa salaameen. Waxay dhaheen, warniyow berigii meeshii waxbay naga gaadhay, ma guursato wadankii, ma ku guursatay? Haa, waan guursaday. Markaasuu yidhi, oo maxaa kuu dhashay? Markaasuu yidhi, kan hore cunug baa u dhashay moogtahay, oo cunugiibuu wadanka uga cararay. Kan dambe markuu weydiiyo yidhi, arday maxaa ku dhashay? Wuxuu yidhi, igaar.
Kaba sii daranba.
Markaasuu yidhi, ma adna? Marka wuxuu u fahmay ninkan isaga cunug baa u dhasho la yaabanaa, kan igaarka dhalay wuxuu is yidhi bahalkee adigu u dhashay ka weyn Ayaa kuu dhashay, ayaa u dhashay ninkan.
Ayaa kaa sii daran. Ugu yaraan waa libaax.
Ma adna buu yidhi. Markaasuu yidhi, ma adna maxaa ka wadaa? Markaasuu yidhi, waxaan u malaynaya adiga kuu dhashay markuu ugu yaryahay waa libaax 3 jira. Marka wuxuu way aduu in badan bay ka hadleen arrintii. Marka wuxuu yidhi, war libaax gabadhu may dhalina dee, cunug waa Cunuguna de waa aniga de cunug bay ii dhashay.
Cunugu waa ilme.
Cunugu waa ilmo buu yidhi de caadi oo ama wiila ama gabadha. Igaarkuna waa la mid. Waxaan aniga ii dhashay bahal maahe.
Waa wiil.
Waa wiil ama waa gabadh. Waa ilmo caruurta ka mid ah. Ee orodoo niyo ilmaha ku dhashay wadankii ku laabo ilmahaagii raadso. Marka qisadaas
Waa intii waa intii aan la isafgaran Koonfurta iyo waqooyiga.
si fiican laysku wada ahaa. Luuqadaha la fahmin.
Ah, luqadaha.
Marka intaas ayaan saaxiibkeen imaam kusoo gabagabeyneynaa sheekadiisii. Haye Cali.
Waxaad i xasuusisay waxaa jirtay Muqdisho meelo la yidhaha Dabakaayo.
Dabakaayo.
Iyo Bibito.
Haye.
Marka waa sidii sandaqad yar oo shaah iyo ukun yar iyo wax lagu iibiyo. Kulle kelmadu waa Talyaani, waa dukaan yarun. Marka nin reer waqooyi, laba nin reer waqooyi sheekaystayoo kelmadaasay maqlaan had iyo jeer, dabakaayo iyo waxa.
Dabakaayada.
Marka mid baa kii kale yimi, wuxuu ku yidhi, "Waniba meeshan Muqdisho waan ka yaabay. Islaanta ugu lacagta badan magaceeda miyaa taqaanaa?" buu yidhi. Muqdisho maya buu yidhi. Oo wuxuu yidhi dabakaaya la yidhahdaa, dadku meel walba laga hadlayaa buu yidhi. Marka wuxuu isiri isagu Waa haweeney ganacsataa oo bele ka dhacday.
Gabadh buu u qaatay.
Markii kale wuxuu yidhi, wariba mid kale iyaduna jirta xaafadaha iyagoo lacag leh. Maxaa la yidhaha buu yidhi. Wuxuu yidhi Bibita la yidhaha. Marka labadaa islaamood bay nimankaas waxay isla garteen in ay yihiin labada islaamood ee Muqdisho ugu lacagta badan.
ugu Taajirsan.
Laakiin waa laba dukaan.
Dukaan.
Ah, ama dee sandaqad ama Ama wax yar ha loogu yeero saas oo kale.
ama cooshad yar.
Waayahay, maadaama dadku aanay sheekooyin badan inoo soo dirin Kawsare oo ayna sheekooyinkii ka hayn.
Rabadaantii bay aad aad ugu diyaar garoobayaan, saasay ku mashquuleen.
Horta rabadaanta waxaan aada ula yaabay waa beri maasaa damaan imanaya insha Allah.
Insha Allah.
Dadka isku mashquuliya rabadaanta horta bil ka hor ayaa dadka qaarkood ma wada aha waxay bilaabaan rabadaanta misaa ka hadhay. Markaase qaar waxay kasoo bilaabayaan 22 maalmood ayaa ka hadhay, 30 baa ka hadhay, 7 cishaa ka hadhay. Waxaad moodaa markaa wax laga cabsi qabo oo kugu soo socda.
bahal soo degayo
Bishii cibaadada lama moodayo. Intaa kadibna waxaa bilaabantaa ma khamiista mise waa jimcaha ma salaasada mise waa arbacada. Dadka meel walba qaar baa xitaa telefoona kuu soo diray Ku weydiinaya.
Kuu soo diray.
Marka mararka qaarkoodna ciidda waa adiga arkayoo dadku waxay isku qabanayaan jimce iyo sabti. Jimce iyo sabtina waa 24 hours baa udhexeeya. Labadaa maalmood in bili udhaxayso oo kuwa yidhaaha sabtida dagaal baa lagu qaadaya.
Waayahay, ee dib u yara dhiga waxoogaa ciidda.
One day dee dib u dhiga. Haddii farqu uu yahay 5 maalmood ama 10 maalmood waa la murmi karaa, waa macne. One day murankeeda ayaa telefoon Sacuudiga Iiraan baa aragtay, mid kale mee Bakistan baa aragtay.
Yaaba la isku dagaalayaaba. Aad iyo aad.
Mid baa waxuu moogtay. Marka bishu waa bil cibaado. Waa bil sanadkiiba mar inoo timaada oo fursad tan haddii aad gaadhid ta kale inaad gaari doontid aanad warwahayn.
Ilaahay ogyahay, aamiin.
Marka waa bil lagu farxo hadday khamiis noqoto iyo hadday jimco noqotoba.
Aad iyo aad, qof nasiib labaaba Caliyow gaadha rabadaan.
Qof nasiib laa gaadha.
Aad iyo aad.
Marka iminka waad aragtaa hilib xalaaladeenii safaa lagu jiraa. Waxay moodaa cunto gabaabsi in la geliyo Sidii karoonihii.
inuu dhacayo sidii berigii corona oo kale.
Timirta waxaad ii miistaa 3 kiilo.
Aad iyo aad.
Haddii muufada intaa isii in wixii la dhammaynayaad moodaa durba.
Aad iyo aad.
Waana Soomaalida dhexdeeda un.
Oo Cali, xilligan cuntada badan ee la qaadanaya sidaad sheegtay miyaan ahayn xilligii cuntada la yareynayayba?
Dee xilligii la yaranayay way
Matala haddii waxaasoo cuntaa la qaato waqtiba looma haya la kariyo.
Dad baa phobia ka qaba dadka Soomaalida had iyo jeer dhaqanadeena iskaga jirtaa. Xitaa makhaayadaha Lagu afuray haddaad tagtid, qofku wuxuu dalbanayaa miiskan oo cunto ah, wuxuuna cunayaa in yaroo intaa leeg.
Dhaqana wey. Waay, daba ka warwar baa ku
Daba ka warar baa haya. Wuxuu is odhanayaa maanta dhan baad soomanayd, waad daalan tahay, waxa weye cuntadan kuma fila. Marka hore isma qiyaasaya, wuxuu qaadanayaa wax badan. Iminkana sidoo kale unbuu is odhanayaa timirta waxaa kugu filan 10 kiilo. Markaasaa rabadaanta o dhan waxaa laga yaabaa kiilo ama 2 kiilo inay ku filaato.
Aad iyo aad.
Taas marka meel mid laga warwaro maaha, waa mid lagu farxo.
Sax wey.
Rabadaan.
Midda kalena de weegii caadiga baad iska soo adeegan kartaa wixii lagu yaalan dukaamada.
Mar kasta way yaalaan.
Weegaa hore markaa
There's no rush hour ma jirto, ma fahanti?
Waay.
Intaasaan kuga gudbaya.
Xalaalada aad waxa looga iibsaday. Businessku kor ha u kaco.
Maadaama rabadaan Ha, sheekooyinkiin aan laynoo soo dirin rabadaan waxaa laga hadlayo, waxaan ka hadlayaa arrimo masaajidada iyo waxaa khuseeya.
Waayahay.
Marka dee waan iska kaftamayna, waan sheekaysanayna.
Aad iyo aad.
Tuugta Soomaaliya, waxaa jirtay tuug masaajidada kabaha ka xada oo markaas tiraad bax masaajidkaagii aad ku tukanaysay kabihii baad waaysa. Adoo cagacad baad ka baxaysaa marka.
Mucjiso wey wallahi.
Kabaha labaad eed la imanaysa, beriga horena aad wax lacag lama hayn, ayaa haddana weror aad ka qabtaa.
Saad u iibsan lahayd.
Arma lagaa xadaa oo haddii nin yaro dhar xun uu soo ag maro oo cibaadaysanaya, shaki baa ku geli ama uu ka harkaco. Waxaa isleedahay meesha lagu socdo Kabahaagi baa loo socdaa.
Kabahaagi. Aad iyo aad.
Soomaaliya quran maaha, dalalka saboolka ah. Egypt waxaan ku arki jiray Masaaridu bac bay ku rideen kabaha. Bacdii markuu rido, khamiiskii buu ku dhex ridanaya.
Kabtiibuu ku dhex tukanaya intuu bac ku xidho
Bac intuu ku xidho ayuu caloosh ku ridanaya.
Oo Caliya, waa wax laga sameeyay kaba xadistaasi.
Waa meel walba laga sameeyey.
Waayahay, wadankeena keli.
Wadamada saboolka ah. Kolka waxaa la sameynayaa masaajidka dhexda labada nina carabta ku garab taagan, wuxun baa ka jabo cala calooshooda. Ila waa boco iyo kabo iyo balaaya ku jira meesha. Anugu se berigii Soomaaliya la joogay, nin baa saaxiibkay baa line ii sheegay, linekaasi ku dhaqmi jiray. Labada kabood, kabta hore marka masaajidka lasoo galo ayaan dhigi jiray. Ta kalena intaan daaradda gudbo oo gudaha galo ayaan imaamka dhinaciisa ayaan dhigi jiray. Intaa dee 1 kilomitr baa udhaxaysa.
Waay, qofna dee isku raadin maayo.
Qofna dee labada kabood isku raadi meesha kale yaalla ma xabadna Xabadna laangara maaha oo ma qaadanayo.
Aad iyo aad. Kab keliya cidna qaadan mayso. Sax wey.
Marka safe taa horun baan imaam ka soo qaadaa.
Si smart aad ula dhaqantay.
Hadhowna xagga dambe baan ka qaadan jiray. Marka waxaan la yaabay sheekooyinka waxaan soo wadaa waxa weeye, tuugu intaanu qaadan kawsaray kabaha xadin, marka hore wuu weysaystaa.
Waayahay, salaadu isu diyaariya dadku la tukanaya.
Waxaad moodaa Kabahan inuu ku janno tegaya, kabahan uu xadayo wuxuu qaadanayaa isagoo weyse qaba.
Ajaa'ib.
Ya, marka ninkii weysaystay ee Ilaahay dartii u weysaystay ayaa haddana qof kale oo mu'mina walaalkiisa kabihiisii ka xaday oo dembi kala galay.
qaadanaya
Salaadiina aan tukano sidaa ku tegay isagu. Ila salaadii qofka isku mar bay ka kacayaan oo hadhow kaba nin kale ma qaadan kareen. Marka ninkaasi
Arkaantii weysada wuu maray laakiin.
Wuu maray. Waxaadna moodaa inuu markuu weysaysto isagaa isu baneeyey in kabuhu ay u banaayin inuu qaato. Arrintaasoo Soomaaliya ka jiri jirtay ayaa haddana tuugu usoo shaqo tegaya masaajidka inuu kaba ka xado. Wuxuu kusoo xisaabtamayaa, ma badbaadaysaa mise waa lagu qabanaya, waa lagu dilaya?
Mise waa lagu qaban doonaa, aad iyo aad.
Okay, badbaadada soo hadhay. 70% wuxuu meel ku qortaa inuu badbaadayo xataa haddii la qabto.
Haddii xataa la qabto.
70%. Waa maxay 70-gu? Kabihii buu soo xaday, waa la qabtay. Dadkii masaajidkaa kala jabaya. Qolana waxay leeyihin ha la dilo ama ha la xidho. Qolana waxay leeyihiin ninkan duruuf ba ogeysee, kabaha uun ka dhiga, iskana sii daaya.
Sii daaya.
Marka waxaa bata kuwa yidhaahda kabaha ka qaada oo sii daaya.
Aad iyo aad.
70% intaasay noqonaysaa. Okay, ninkii baan marka tusaale soo qaatay, siyaasiga Soomaaliga ah ayaa ninkaa lamid ah.
Caliyow, siyaasigiyo tuugga maxaa isku soo galay?
Waxaa isu soo galay waa laba tuugoo midna uu sharciyeysan yahay. Waa kan dee Suuriya buu qaadanaya iyo garbaati. Kitaab buu horta ku dhaaranaya.
Haye, inuu dantiisa
Dantiisa inuu ka hormarinayo ta ummadda, inuu xoolaha ummadda ilaalinayo oo aanu xatooyo gelayn, inuu daacadnimo ummadda ugu shaqaynayo, uu ugu adeegayo. Waxaasoo dhan kitaab buu ku maraya. Kitaabkaa markuu ku maro, bil kadib lacag buu xadayaa wasaaradda wasiirka ka ahaa. Guri buu dhisanaya.
Waayahay.
Aan dee
Guriga horta dhibaabayn, guryahan dhib baynu ku qabnaa.
Guri buu horta dhisaya. Gurigii markuu dhisto, waa guri weyn oo villa ah, milyan buu ka bixinaya oo dollar. Ninkiina sanad buu shaqeeyey.
Waana kii dhaartaynu ogey.
Waana kii kitaab ku dhaartay. Okay, gurigii waa xaaraan.
Dee hantidii
Ninka sidaa u dhistan ka hadlay, ninka sidaa u dhisto, anuu hebel malihi. Markuu lacagta xaaraantaa ku dhisto, meeshii uu tuuga ugu ekaa baan kuu sheegaya. Tuuga u weysaysta mogta, isagana intuu soo weysaysto
Ayuu kitaabkii
may gurigii buu ku tukanaya.
Gurigii uu xaaraanta ku iibsaday.
Uu xaaraanta ku iibsaday. Marka wuxuu isleeyahay gurigii seexo adoo weyse qaba adiguna.
Oo Caliyow, markan uu xataa dhaaranayo sow lama soo weysaysta haddii qofku la dhaarinayo intaanu dhaaran? Xaggaana weysadii way la socotaa.
Xaggana weysadii way la socotaa. Marka waa weysadii.
Marka waa tuuganimo loo weysaystay.
Tuuganimo loo weysaysanayo. Allah yakhliik, haddaad fahamtay meeshaan u socdo.
Cajaa'ib.
Okay, nin khamri cabaya miyay dhacda weli intuu soo weysaysto inuu khamrigii cabo?
Maya, suurtagal maaha.
Xataa hadduu khamri cabo ma samaynayo sidaa.
Wixii buu kala leexinayaa.
Wixii buu qiimeynaya.
Ila cibaado iyo dembi.
Wareedhe. Dee cibaado iyo dembi saa kaa khamriga caba Ayaa ka fikir wanaagsan labadan marka.
Iskeli maaya.
Okay.
Siyaasiyiinta way ismaqlayaan.
Siyaasigu 99% oo guri buu dhisanayaa, guri kale Turkiga ka iibsanaya, laba baabuur qurux badan, laba gabdhood buu ka guursanaya. Waxaasoo dhan waa xisaab lagu xisaabtamayo, dee maalinta lays xisaabinayo aakhiro. Okay, gurigii aad ku tukanaysay siduu ku yimi baa khaldanayd oo xaaraanahay, waanaad ku dhex tukanaysaa, waad ku dhex soomaysaa.
Waday caruur ku dhalaya xataa dee.
Okay.
Ilmihii.
Sijaayadii aad dhiganaysay ayaa iyaduna ay gelaysaa. Ciyaalkii meesha ku dhalanayay.
Gabadhan la guursaday ee lacagtii laga bixiyey Meesha laga soo dhacay.
ay dhalaysaa.
Cajaa'ib.
Beri aan berigan waddanka yimi ayaa sheekadii igu qosolka badan waxaa ahayd, ma arki jirtay tuugta? Maanta tuugtan ka sheekeynana. Jeeg marmar waxaa jira been oo laysu qoro oo adoo og in ama accountkaaga uu xidhan yahay ama accountka aan waxba kugu jirin ayaad qof kale u qoraysaa, leedahay ka qaado bangiga $1000. Ninkii isagoo dhohodhohle ayuu bangiga tegayaa. Tellerkii baa computerkii baa la gelaya dhana, waxaa la eegaya accountka uu sito adeer.
Wixii dhaqaale ku
beri horaa laga guuraa la leeyahay.
Waayahay.
Qofkaas wuu isku khasoobaya markaa.
Haade wuu yaaba waxa mada soo ma feeg maad soo xadoo kale isu
Tuug la qabtay oo dirqeelaa lagu sii daayo wey.
Aad iyo aad.
Godobtaan ayaa ka galay ninkii usoo qoray jeega beenta. Marka jeegii ugu beenta badnaa ayaan isna halkan kugu daray, maadaama tuugnimaan ka sheekeyno.
Waaye, weligaa ma laguu qora, Cali?
Berigan waddanka imi ayaa aniga taydu waa sahaale. Nin baa soddonkiis gabadhii u guursaday ayuu odaygii soddonka wuxuu u qoray dhowr kun oo dollar account uu beri hore xiray.
Taasi arrintaas waa xaale.
Dabeetana odaygii buu u dhiibay oo odaygiina halkan ku rido, wuxuu is yidhi intuu reerku toddoba baxayaan bangi ha tegin.
bal waxoogaa
Dee farxad baa lagu jiraa gabadha marka la guursado, adiga laftaada businesska oo talooyin iyo tusaale iyo waxbaa lagaa rabaayo.
Aad iyo aad.
Xagga maba haleeli karaysid. Maalintii dambe buu isla mutaxayo bo bangigii buu galay. Wuu la soo baxay. Dabeetana wuu eegay ninkii teller.
Waxba kuma jiro.
Ninkii bangaareeda ahaa hore wuxuu yidhi baalka waa zero.
Marka miyuu ugu talagalay mise Bangiyadiibuu isku qalday oo bangi uu ka guuray buu?
Wuu ugu talagalay. Okay, waa su-aal fiican. Dadku dee tuuguna u guursadaa, soo mogi? Yaa yidhi tuug ma guursan karo? Tuugu inuu isma ciyaal dhala soo maaha u guursado naag qurux badan weliba helo oo dhaqdo wax.
Cajaa'ib. Oo nolol lahaado Aad iyo aad.
Marka waa tuugii baa guursaday.
Haye, markaas dee haye tuugo cajiib.
Marka tuugii waxaa la gashay ilaa soddonkii.
Dee soddonkii Waa khatartaasi gabadhii lasii qabi maayo waay.
Soddonkii Soddonkii markii la meesha waxba kuma jiraan ayuu xaggaba xaggii xaggaba seego, wuxuu is yidhi wiilkaa soddonka haddaad tuug ku sheegtid oo tira jeeg baan uu qoray.
Waa khatar.
Marka muddo bila ayuu isiri bal ninkii ka wardoon iska sug buuse. Ninkan wuu soo jawaabay waaye. Markaa kadib uu odagu hadluu sheegay.
Wuu yidhi dee jeegii ma shaqaynaya, maxaa qaldan?
Jeegii adeer ma shaqeynaya. Ninkaasi odaygaasi isagaa Ilaah u samray. Markii dambe yaradkii iyo wixii iyo gabaatigii iyo hawlihii oo dhan Wuu ka tanaasulay.
Wuu iska cafiyey. Waay, gabadhiina may ogaan dee. Ilaa aabaheedii wax fayga.
Gabadhiina ma ogaan. Oo iyana Haddii aabaheed waxaa loo sheegay dee waa hawl kale.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu is yidhi baa laga yaabaa tuugu isaga duceen buu isiri.
Caliyow, ninkaasi tuu keliya mu ahayne, dee nin calool adagna uu ahaa.
Xariifna Xariifna u ahaa.
Meelaha qaar miyaa la taabtaa? Aad iyo aad, haa.
Kolley zamankan
Tuug calool adag buu ahaa. Cajiib. Oo weliba Maraykan jooga.
Kolley zamankan dambe Zamankan dambe way dhacaysaa intaa ay ka daranba.
qorbo jooga. Aad iyo Waa
Marka waxaan ujeedaa waxa weeye in qofku uu ka fikiro xumaan iyo wanaag isma qaataan.
Aad iyo aad.
Marka wanaag haddaad samaysid, xumaan oo dhan Waa inaad ka tanaasusho.
waa inaad ka tanaasusho. Sax wey.
Inkastoo la yidhi, Kawsaray, tuugu laba qofba siday wax ku daayaan waa adagta. Baryada waxisii Aad baridid iyo tuuginimadu gacan qaadku siday ku hadhaan aad bay u adagta.
Dadka baryo. Waay, waxyaabaha la adhabti gareeyo
Waxyaabaha aan la joojin karayn. Nin baa lagu yidhi waa beri guursaday gabadh malaa yar tuugsato oo ayuu yidhi anaa bal ku dhaqanayo, oo uu guursaday. Habeenkii dambe uu waayey.
Waayahay.
Show mar bay kusoo ridaaba meel ka yar. Dee cunto
Cali, waa taasi waa dacaayadaanad geedna ugula soo gaban.
Cunto iyo waxaas way iska moogta haystaane. Waxaa laga yaabaa tuuguna dee waa nin ka sheekeynaya gabdhaha quraha ka xanaaqina. Tuuga soddonka u qorayaaba isba waa nin.
Waa nin.
Marka inkastoo dumarku aanay iyagu waxba xadin oo lama idhahdo tuugnimada, laakiin ujeedadeedu waxa weeye wanaaggii ama cibaadadii dee ninkaaga u weyse qaadanaya qof aad dilaysid ama u weyse qaadanaya inaad qof dhacdid.
Me annaga haa. Aad iyo aad.
Iyaduna dhibkeeda leedahay.
Dhibkeeda leedahay.
Marka arrimahaasi waa arrimaha isaga egyihiin tuuga iyo siyaasiga Soomaaliga. Maxaa inoogu xiga?
Marka waxaa inoogu xiga, Caliyow, maadaamaynu Rabadaan soo galayso oo insha Allah dee loo wada diyaar garoobayo cibaadada iyo bisha dhane khayr kale, waxaa bilaabmaya qur-aan akhrigii, waxaa bilaabmaya takbiir, tasbiix, dee wax kasta oo diin ku saabsan oo ajar la shaqaysanayo. Marka Caliyow, dadka Soomaaliduna inta badan xaafidiin bay u badan yihiin. Qof kasta oo Soomaaliya dee in macnihiisa aanay inta badan xooga saarin way dhici kartaa, laakiin inta badan horta qur-aankii jumlad waa la wada xafidsan yahay. Adiga Cali hadda kolleyta waad xafidsan tahay qur-aanka oo dee yaraantiiba lasoo wada xafiday. Bal waxaan rabaa maanta inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan barashadaadii dugsi qur-aankii iyo sidaad usoo bilowday, sidaad usoo xafiday qur-aanka, maxaa dareentay markii dambe? Bal kusoo horeeyo. Bal soo bilow maalintii ugu horreysay malcamad qur-aan lagu geeyey, jawigaagu siduu ahaa?
Horta bisha ugu badan oo qur-aan aan akriyo bisha Ramadaanta.
Maasha Allah.
Inta badan dee marar kalena waan akriya, lakin ta aan ugu badsado waxa weeye bisha Ramadaanta. Qur-aanka barashadiisa aniga jiilkaygii, lodkaygii aan ka mid ahaa, waxay kusoo barteen si aada u dhib badan oo kuwo badan oo naga midi ay qur-aankii sas ka qaadeen oo ka carareenba. Waxaa aada u kharibnayd system, nidaamka wax loo baranayay, dariiqa loo marayay ayaa waxay ahayd, waxaa la isku sii dayn jiray macallin qaysaraan iyo ul wax ku bara iyo ilmo yaryar oo luqadda ay wax ku baranayaan ay tahay Carabi oo qur-aanku Carabi ku qoran yahay oo aanay ku dhalan oo ay ku adag tahay in uu fahmo.
Luqadaan u dhalan. fahmo bad
Qur-aanka malcamadda markaan soo galay, keligii maaha de, waxaan matalayaa lodkayga oo dhan.
Ha, sax wey.
Qiyaastii dee 4 jir baa lagu geenayaa, 5 jir oo iskuulka. Markaan waxaan ku bilownay lodkayga 6 jir. When I was 6 years old waa markaan uulada Bilaabay classka.
Class.
Marka iskuulka ma geli kartid ilaad qur-aanka soo baratid. Oo shardi imtixaanka iskuulka inaad geshid lagaaga qaadayo qur-aanka ayaana buroon ahaa.
Waana ilmo dee 6 years, maxaaba ka horeeya horta? 3 iyo 4 haba.
Haba ka horeeya.
Waa One year.
Three iyo four. Waa one year oo five ka ah. One yearkaasaa fursad lagu inaad qur-aanka soo xafidid.
Waana qur-aanka soo xafidid. Cajaa'ib.
Hadhow saddex guddiya ayaa lagu keenayaa lodkaygii oo qur-aanka kaa dhegeysanaya oo qiimeynaya. Saddexdan labaa wax isku raacaysa, mid baa wax diidaya. Saddexduba okay kuma odhan karaan hadday doonaan.
Sax wey.
Dabeetna malcaamadda markaan tegnay, horta waxaa la tegi jiray salaadda subax intaan la tukan.
Malcamad qur-aanka.
Malcaamad qur-aanka. Markii dambena salaadda marka la tukado kadib, waxaa jirtay macalinku wuxuu nagu Wuxuu nagu soo rogay inaanaan quraacan.
Ilmo yaroo hurda. Salaada subax.
Quraacda wuxuu odhan jiray macalinku iyo de macalimiintii lamida, safradda wax lagu bartaa.
Gaajada.
Af Soomaaliga safradda waxa weeye markaan soo quraacan.
Safrad, waayahay.
Ilmo yaroo 5 jir oo gaajaysan oo oo hurda hayso, oo lagu soo jafjafay ayaad horta ku tegaysaa malcaamadii.
Oo hurdana haysada ile afartii aroornimo.
Anu malcaamadda markaan bilaabay, qolaa kutub loogu akhriyey oo ka akhriyey ardayda. Oo dee yaro waaweyn.
Oo dee yaro koray oo xoogaa.
Qolana loox ayaa qur-aanka lagu dhigan jiray. Macalinkuna ulba ushay ka dheer tahay ayaa agtiilay. Markaa uuna garaaci jiray ardayda oo dhan uu garaaci jiray, ushaasunba dee isagu Marka cabsi baa ku gelaysa markiiba.
Cabsida si aad wax u baratid.
Qur-aanka markaan bilownay, wuxuu ku odhanayaa masalan suurad akhri, idaajaa baad maraysaaba. Looxay ku qoran tahay ood soo qortay, waad sii jeedinaysaa.
Macalinkaad u jeedinaysa.
Macalinkaad u jeedinaysaa. Korkaad ka akhriysaa markaa. Marka ilmo yar waad horta inuu hahakado oo markaad tiraahid bismi illahi raxmaan raxiim, idaa jaaa nasrullaahi, in yar baad yar aamustay. Walfatxu weli maad odhan, way kugu taallaa.
Ushi.
Ushi sidee baad degdeg ugu odhan weyday walfatxu? Ku noqo.
Ina lilah.
Mar labaadkaa soo kacaysa aduu dhingad ujoogun baa tahay. Suuradda idaajaa waxaad ku kala baxaysaan adigoo meel walba ku casaatay.
Oo Diirku kaa ka dhacay.
Diirku kaa dhamaaday. Ardaydana marka la yidhaahdo public meel ku dhex akhri wax korka iyo marka adiga gooni aada gurigaa ku akhrisanaysa waa kala jaad. Public ilmihii cabsi badan baa ku jirta. Marka gurigii baan ku fikiray. Waxaan siinay qur-aankana aad buu adagay.
Arrintan arrinaad ka dabaalan karta ma
Ushana laguma baran karayo. Sidee Qur-aankii waana xiiseynayaa inaan barto Qur-aankii.
Waay.
Waxaan siri macalinkan miyaanu bini aadam ahayn? Qur-aankiiba dusha ka hayaa, suuraddii la soo qaado Waa kan dadkii la akhriyay, kutubleyda, looxleyda, isagu sida wax u bartay.
Waa kan dadkii o dhan la akhriyaya.
Marka ilmo yarna waanay subax walba marka waan fiiriya, bal wuxuu igaga duwan yahay. Laba indhood buu leeyahay, san buu leeyahay, luguu leeyahay, gacmuu leeyahay, waxbuu cunayaa, waxba kaagama duwan, wuu hadlayaa. Waan soo noqdaa maalin dambe. Marka macalinku Isagaan baaritaan ku sameeyey.
Aduu isagii baad baaritaan. Waayahay.
Macalinku wuxuu lahaa
Waa qof weyn, xataa kamaad fikiro kaa weyn.
Kaa weyne xakaa waxaas waa inaad gaadhaa sidiisa.
Waay, ood waxa xafidido.
Sidiisa waad u xafidaa. Marka shiikhii ama wadaadkii wuxuu lahaa bidaar nooca loo sawiro Cigaal Shidaad.
Waayahay, inta kalena timaha weyn ku leh.
Oo hareerihiina timo jilicsan.
Dhexdana madhan.
Ay ku lahaa. Dhexdana uu maray.
Waayahay, cilmi baa ku duugan timiya.
Marka weligeen bidaar ma aragno.
Haye. Qof Bidaar laba ma arag weligaa.
Ninkaasaa igu horeysa. Iyo ereyga bidaar xitaa ma aqaanin.
Haye.
Timahana intaan maxamadda dhiganayay waan arkay inaanay usoo baxayn.
Haa, meeshaa sidaas un tahay.
Oo meeshooda taagan yihiin oo garoonkaas ka dhex taagan yihiin.
Waay.
Waxaan is idhi markaa shiikhu waxa qulu kaaga duwan yahay waa intaa nin malaha Qur-aanka waxa u sahlaysa inta yara bannaan baan siri.
Haa, bidaartan.
Dabeetana makiinad baan soo qaatay oo Cabdiraxmaan Casi nin la yidhaha baan soo ekeysiiyey.
Waaye.
Ilmo yarna waanahay.
Waaye, eber.
Dhexdii ayaan baneeyey, hareerihiina waan daayay. Aabbahay iguma oga, hooyaday Ilaah u naxariista iguma oga, qof ila og ma jirto. Aroortii baan isku meeshii tegey Aroortii dee waan kuu sheegay xilli hore inay tahay, aad laysuma arko.
Haye. Dee 4tii aroornimo dhulku waa u madow yahay be.
Aad laysuma arko.
Cali bidaartiisa muuqan maysa. Waay.
Markii Qur-aankaan ka soo baxayay ayuun bay eegay mise waa
Wuxuu yirin waa maxay koobigan yara meesha ii dhex fadhiya?
Waad buu wadaa bas. Awl hal dhigad baan ka baqayay war shamsi ku qaadan buu xirxir.
Allah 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 Allah, haye, waad iskaga dartayba.
Aniga Aad baa isaga daray.
Qur-aan barashadaa baa joogtay.
Aniga macallinkii horta hal waxaan isla gaadhay meel adag.
Dee colaad weyn baa bilaabmatay.
Jidhka o dhan bay wada casaaday.
Haye.
Aabbahay baa loo yeedhay, gurigii baan dib ugu noqonay. Aakhirkii waxaan go'aansaday malcaamadaa dib dambe inaan ugu noqon.
Waay, timahaagana xilligay doonana kuu soo baxaan.
Xilligii doon hay soo baxaan.
Waay.
In malcaamad kale iyo macallin kale haba fogaato xaafaddu in lay raadiyo.
Lagu raadiyo. Haye. Waay.
Laakiin aniga ninkaa la kala qariyo.
Waay.
Ninkaa
Sidii iyo sidii maad ugu xanaaqdaa bidaarta, Cali? Ilaa waxbaa soo maray.
Ninkaa horta wadaadka ah awgiis ayaan markaa dadaal Qur-aankii u sameeyey. Qur-aankii markaa waxaan gaadhay markii aan dhameeyey Hargeysa ayaa waxaa ka jirta dabeecad ah in ilmihii dhameeyaba gruub kale inta lagu soo daro, arday kalena raacdo, la gelbiyo. Gelbiska waa taqaan.
Xaflad loo sameeyo Oo dee lasoo wareejiyey magaalada.
Sidii arooska. Magaalada lasoo wareejiyo. Marka waxaa lagu xidhayaa cimaamad iyo khamiis yaroo kula eg iyo haddii Ilaahay ku reehay Kitaabna gal isagoo ku jira ayaad halkaas suranaysaa, qurux badan.
Kitaabkiina lagu dhiibay. Waay.
Barafuun baa lagu buufinayaa maca macallinkii Iyo macallin ku-xigeenkii iyo kabiirkii iyo ardaydii baa ku gelbinaysa.
ayaa lagu dabagelaya. Maasha Allah.
Hargeysa o dhan baa saa soo dhex maraysa. Hargeysa marka xaafad kasta qaar kugu soo tuura nacnac, kuwa haddii kugu soo tuura salool, Mashxaradda xaafad aan aqoon.
Waa lagu diyaar garoobaya. Waa.
Marka waxaad soo arkaysaa markaa iminka meesha ka yidhahaan Soomaalidu xildhibaan.
Diinkii Ilaahay baabad xafida adiga. Waxaas oo dhan ka qiimo badan.
Xildhibaan xaafadda laga soo doortay oo shacabkiisii dhex maraya.
Oo kale.
Saasaad leedahay oo dadka saasay ku leeyihin.
Waay, gacantaas kaga taagan.
Xaafadii oo dhanna waxaa laguu shaabadaynayaa oo laguu qorayaa haliyey Qur-aankii dhameeyey, waa laga dambeynaya.
Guulaystay.
Intaa markaan dhameeyey ayaan u shaqo tagnay. Markaa iskuulkii baa la furay sanadkii dambe. 6 jir baanay. Marka bakhtiyaanasiib baa waraaqo, maadaama arday badan ay doonayaan inay iskuulka galaan, ayaa waraaqo number lagu qoraya. Marka anu waxaan qaatay Ilaahay amarkiis number 5 markaan furay, af Ingiriis bay ku qorantay fartu. 5 baa ku qoran. Weli iskuul ma gelin. Guddi baa gudaha ku jirta imtixaanka qaadaysa markaa. Marka number 1 waxaa laga yaabaa waraaqahaas inay yihiin 60 xabadood oo mid baa helaya 58, wiil yar, mid baa 60 helaya, mid baa 20 helaya, anuu 5 baan helay.
Waay, shantii arday ugu horreysay.
Shantii arday baan soo ma kii ugu horreyn baa lasoo celiyay, waxaa lagu dhacay. Dabeetana 2 baa galay, wuu dhacay baa layidhi.
Bismillah, haye.
3 wuu igu soo noqday, 4 wuu igu soo noqday, 5 baa aniga la yeedhay markaa.
Waxaan meel dhigtay
inaad dhici doontid.
In de meesha aanay dhicid mooyaan wax kale ka jirin. Laakiinse farxadda ee haysa waxaan u haystaa inaan PhD maanta soo qaadanayo.
Waay, iskuulkaa un inaad gasho.
Saddexda macalinba dusha ka mar ayaa haysa. Sidii malcamadii aan khajiri jiro biqi jiray markaa maaha. Markaasaan isla soo mutaxay soo istaagay. Suuraddii ugu horreysay baa la weydiiyey, markaasaan ka baxay. Tii labaad adigu intii suuradii la weydiiyey ma hubo. Markaasuu maa miiska sidii judgeka fadhiisin baa kalaaska.
Waaw, waaya.
Marka kalaaskii ayaan bilaabay. Kalaaska markaa iskuulka General Daud fasalkaa markaana iyaga leelay bay noqonaysaa dee, soo ma?
Adaaba dee bilaabay dee.
Soo maan bilaabin. Marka fadhiga in dadkuna dad walaala oo wanaagsan ahay waxaad garanaysaa. Shiidka daaqadaha laga shiidaya hooyooyinkii islaamihii maxaa lagu shiidayaa? Nacnac iyo salool iyo Maxaa waxa lagu soo shiidaya kalaas waa buuxsamay durba.
Maasha Allah.
Marka waxaan fadhiyi lahaa inta ardayga labaad Isoo ag fadhiisanaya.
uu kusoo ag fadhiisanayo. Waaya.
Marka qisada qosolkaan kuu sheegay waxa weeye, xasuusta ardaygii labaad ee number 6 ka sitay uu soo baasay. Marka koona kale muu tegin, anuu ag fadhiistay. Marka ninka waxaa la yidhaha inuu nool yahay baan qiyaasaya, inkastoo aan war ka helin. Uuladii aan fadhinay soo maha? Waxaan kuu sheegaya magaciisa oo saddex markaa.
Waayahay, maskaxdaadu berigaa waxay ahayd cajaa'ib.
Inay cajiib Inay maskaxdu cajiib.
Ilaa xifdi bay usoo maaragtay sanado dhan kusoo jirtay.
Quraan baan xafidee. Hadda dadkan ku dhiirigelinaya dhalinyarada in la xafidi karo wax.
Aad iyo
Marka Cabdirasaaq Daahir Xuseen Gaboobe oo Mulac lagu naanayso ayuu ahaa ninkaas.
Waayahay.
Cabdirasaaq Daahir Xuseen Gaboobe oo Mulac lagu naanayso.
Mulac.
Marka miyaad qiyaasi kartaa, Kowsar, ama ku adag tahay in aad sheegtid ardaygii ugu horreeyey ee aad ku kulantaan kalaaska?
Maya, ma garanayo.
Ma garaysaa?
Wallahi ma garanayo.
Waayo.
Waa badnaayeen, laakiin magac saasoo afar magaca ma xasuusni.
Dabeetana Cabdirasaaq 12 sannadood Ayaan isaga fadhinay 12 years.
ayay isag fadhideen.
Dugsiga dhexe markaan tegey ee aan qortay, Axmed Guri baan tegey, isna Axmed Guri buu yimi. High schoolka soo nimbo Faarax Xumaar xagga 16 aan waxaan qortay ardayda maadka iyo sayniska ku wanaagsan. Marka laysu geeyo waxaa la geen jiray technical institute. Technical institute baan eligible u noqday.
haddana
Qualified, isna qualified buu meel kale ka soo galay isaguna.
Maasha Allah, warkaa 12 kalaas baa isla dhamaysatay.
Ninkaa 12 kadib ismaana arag.
Halkaasay isugu kin dambeysay.
Halkaasay isu kaa dambeysay.
Mee ninka aad baan u salaamay.
Hargeysa.
Cali la soo bilaabay nolol badan.
Marka Ujeedada natiijadu waxa weeye qur-aankii aan soo qaybay ee aan soo bartay ayaa dhaliyey in iskuulkii aan noqdo ardayga ugu horeeya ee kalaaska fura.
Si fiican.
Dabeetana ay saa usii socoto waxbarashadii. Marka aasaaska qur-aanka ayuu noqonaya waxbarashadu.
Aad iyo aad. Aad iyo
Laakiin qur-aanka habka loo baranayo imika xilligan la joogo, ciyaal yar inta la baad arkaysaa oo tartanada qur-aanka ka qayb gelaya oo kor ka akhriya xafid quraan, xafid quraan. Maxaa keenay? Systemka ay wax u barteen.
Waa tahay oo kala duwan de oo ul iyo dagaal iyo
oo kala duwan, ul iyo dagaal aan ku jirin. Halkan cajalad baa looga daaray, halkan video baa looga daaray, halkan dhigaha headphone loo geliyay, xaggan wuxuu ka galay jaamacad, xaggan wuxuu ka galay sidan. Marka facility baa sahlan.
Sources kala duwan buu helayaa. Aad iyo aad.
Intii sideedaa qur-aanka kusoo baratay ayaan halkan ka salaamaya.
Qoladii usha kusoo baratay ee markii dambena nacnaciyo adduun.
Usha kusoo
Qolyaha halkan, Caliyow, idinka markii nin nacnaciyo mashxaradiyo waxaas ayaa laydin siin jiray. Qolyihii halkan iminka ku qalin jabiya baabuuraa la siiyaa. Noloshiina kala duwan tahay. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo aad da-diisu u yar tahay, laakiin fursad u helay gaari 50,000 ama 70,000 oo doolar ku fadhiya qiimihiisu in furaha lagu wareejiyo, oo uu la ogyahay in aanu xilligan wadan karin de, laakiin waalidkiisu ay wadi karayaan.
Kooxda Al-Shabaab ee afka duuban ayaan arkoo tartan qur-aan samaysay.
Mid reerkaana mid inagu dartay maanta.
Aad Qur-aanka maya, arrinka inoo soo galeen.
Anuu heshiis baan wadankii inaan tagaa. Waa Caliyo.
May qur-aanka May, ma maagayno qur-aanka, laakiin ayaa ku qur-aanka tartanka mar kii ugu horreeyay markuu guuleystay abaalmarin baa la siinaya. Hadda waxaa tiri maxaa la siinayaa?
Baabuuraa la siiyaa.
Laba bam baa la siiyey.
Ya?
Bamka wax lagu qoray laba xabadood.
Graduationkiisi.
Graduationkiisa.
Maxaa qur-aan loogu soo tabcee loo baray haddii la dilayo?
Dee ma garanayo ujeedada Labadii bam buu yarkii sitaa.
Waa cajaa'ib. Wuu ku faraxsan yahay.
Markaasaan
Mentalitygaas, Cali, waa ilaa wax lasoo dhisay weeyaan.
Qofka daawada marka waxaad leedahay ilaahu aanu ku qarxin.
Allah.
Marka ma odayga u geenayayo, odaygaa sii iibinaya, ma odagaa ku dagaalamaya, intaa waxay ka dambe garamayna intaasaan iyaga kaga gudbi doona aada ugu sii daa'imayna.
Ilaahay naga soo afjaro dadkaas. Waayahay.
Caliyow, siyaabo kala duwan ayaa dabcan markaa graduationka farxado badan bay waalidku la wadaagaan, waalidkii iyo gurigiina hadiyado kale ilmahoodii siiyaan. Wadankeeni dadka jooga, horta kuwaa bamka iyaga laba hadli mayna, hadal inoogama banaano, laakiin wadankii macalimiinta joogta ee weli ushii haysata, meelo badan way jirtaa oo weli lays uleeyo ama lays garaaco. Waxaan ka guubaabinaynaa inagoo fursadda bisha Ramadaan ee barakeysana ka faa'iidaysanayna inagu soo foolle, bal inay dhinaca naxariista iyo wax isfahamsiiska iyo qalbi qabow ilmihii la jeclaysiiyo. Cali, oo sidaad sheegtay, waxaa jira haddii adiga aad fursad labaad heshay ood macallin kala heshay, dad sidii ay kaga tegeen intay qalbi jabeen aan dib xataa u baran Qur-aan dambe oo halkii weli sidii kaga maqan. Marka waxaan dhiirigelinaynaa dabcan macallimiintuna inay waqti fiican ilmaha la qaataan oo farxad iyo soo dhaweyn, ushaana laga daayo, maadaama macalinka usha lagu baray isna inaan ul kale kusoo barin. Intaas ayaa dabcan aan kusoo dhammaystiraynaa. Maxaad, Cali, kusoo gabagabayn lahayd? Horta hal codsi aan xasuusanahay, waxaan jecelnahay Somali American TV channelkaas inaad subscribe ku samaysaan si aa ula socotaan barnaamijyada mar walba aan idiin soo gudbino. Asxaab badan baa dabcan naga soo codsatay oo tiri waxaa idinka maqan haatan waa in Subscriptionkiina.
Subscribe. Subscriptionka iyo weliba ina follow gareeyaan. Waxaa jirta, ma ogtahay, YouTube-ka Somali American TV waxaa kaloo leedahay Facebook.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarada dambe oo dhan Facebook ay ka daawadaan, dadka waaweyn inta badan YouTube-kana xaga soo taga.
YouTube-ka. Sax wey.
Marka labaduba haddii aad subscribe qofku uu saaro, waxaa u suurtagelaysa inuu markaba u yimaado. Aniga horta telefonka waxaa igu badan dad badan oo aan sidaa fahamsanayn oo iweydiiya xaggee ka daa barnaamijka caynkaa ma soo baxay weli, Isagoo hawada 2 maalmood ku jiray ayay dadka qaar weydiiyaan.
Ha, aad iyo aad.
Marka haddii aad saa samaysid, way fududaanaysaa in maaragtay
Waxaa fududaanaya barnaamijku inuu markaaba kusoo gaadho.
Inuu soo gaadho.
Markaa gambaleelka ama jalaska korka ku sawirana taabo si aad u noqoto dadka ugu horeeya markaa helaan mawduucyadan.
Macmiil.
Waan rajaynaynaa inaad aada uga hesheen. Maanta waxaan qayb kamida kusoo qaadanay barnaamijkii Nala Sheekayso, taxanihii Cali iyo malcamad qur-aantiisii. Waxaan rajaynaynaa inaad ka hesheen barnaamijkaas. Tani intaan ku kulmayno dabcan barnaamijkan barnaamijyada dambe ee xiga oo aan wax kasoo bedeli doono si aan ugu diyaar garowno Ramadaanta.
Bisha Ramadaan.
Insha Allah. Waxaa barnaamijka wada daadihiya Cali Xaraare iyo anigoo Kawsar Maxamed Cabdilaahi. Tani intaan ku kulmayno barnaamijyada xiga, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.